War khayrlaawow, war khayrlaawow joog, ahlu sharow aad tahay joog. War kaalay, waxaad basanaysa waa naar, waxaad basahaysiin waa naar. Kuwa arxandarayaasha ah ee qadaraasada aad soo siiseen iyo adinkuba lafa naar u gura baa tihiin. Waxaa idin sugaaya waa cadaab, waxaa idin sugaaya waa jahannamo, waxaa idin sugaaya waa qabri, waxaa idin sugaaya, waxaa idin daalacana waa rabbigida abuurtay, waa rabbiga ammaanada idiin dhiibay. Dadka masaakiinta ah ee aad barkicinaysiin, dadka masaakiinta ah ee codkooda maaratay inta tabar kala waay banaabaxaya ee aad xabadaynayseen, ee dadka masaakiinta ee ra'yigood mugacbira aad dilaysaan, war ka jooga, war ka jooga. Hubkaad soo dhiibtay hadduu taankii ahayane, siyaasiyiintii iyo masaakiin lagu weeraraa, sida madaxweyne Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre gurihooda lagula weerarayaa. Dayuuradihii aad cadowga iskaga celiya Soomaalida tirine, masaakiintiya guryaha looga kicina, looga waxaynayaa. Dowladda Xasan Sheekh waxay idiin abuurtay nacayb aan la qiyaasi karin. Quluubta shacabka Soomaaliya jaceylkii Turkiga ugu jiray waxay ka buuxiyeen, waxay ku bedeleen nacayb adinka ladin qabo. Ha ku taageerina dulmiga, ha ku taageerina dulmiga. Ka joojiya taangiyaasha ay shacabka u adeegsanayaan iyo dadka ka aragtida duwan. Ka joojiya dayuuradaha oo ay maaratay adinka aad bixiseen ee shacabka lagu argaagixinaya. Ka joojiya oo cadowga loogu talagala. Kuwa ogaadha cidda aad taageeraysiin in wakhtigeedu dhammaaday, hantida shacabka ay boobayaan, masaakiinta ay dilayaan, ay qixinayaan. Waxaan ahay guddoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca, guddoomiyaha golaha sare Ahlusunna Waljamaaca ahay. Dadka ugu taageerada badan ee taageera dowladda Turkiga ayaan ahay. Waxaan rabaa inaan u sheego, Turki wanaaggaa samayseen waxaa baabi'iyey Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Xasan Sheekh, Xamso, Muungaab waxay u istaageen inay colaad dhex dhigaan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Turkiga, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga. Walaalayaal, ku baraaruga, gacanta ka qabta. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Moxamed bni Cabdillaah wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin. Ina lilah wa ina ilayhi raajicuun, ina lilah wa ina ilayhi raajicuun, ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Waxaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee damiir kale uga tacsiinaya, anuu ku hadlaya magaca golaha sare culummada Ahlusunna Waljamaaca iyo keygaba, dad dhibaatadii xalay ka dhacday degmada Yaaqshiid ee dad masaakiin ah saqda dhexe, dadkii la rabay inay ilaaliyaan xuquuqdooda, naftooda iyo maalkooda ilaaliyaan, u dhaartay inay cirdigooda ilaalihayaan, sharafkooda, diinta inay ilaalihayaan u dhaarteen, si arxan darre ah xalay xilli saqdhexa ah oo 1dii habeennimo ah ama 7 saac si loo yaqaan, ayuu gurihooda hurdaaya lagu weeraray. Isla markaana in badan oo ka mid ah carruur dhidhinna, dhallinyaro dhidhinna, waayeelo, dad aad iyo aad u tabaalaysan oo oba xuquuq maartay ah oo aan say ku hooyahayeen Ilaahay ka warqabay, la argaagixiyey, qaarkood la dilay, qaarkood la dhaawacay, hoygoodii iyo guryahoodiina la dumiyey oo ay ku kaceen dadkii la rabay inay amnigooda ilaaliyaan. Dadkaas masaakiinta ah dhibka gaaray ayaan horta marka ugu horeysan uga tacsiihayaa. Intii dhimatay waxaan leeyahay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allah caafiyo. Manaxayaasha madhergayaasha ah oon damiirka aan lahayn oo diinta aan lahaynin oo caadaystay ee dadka masaakiinta ah baabi'iyaan, barakiciyaan, hantidooda dhacaan, kuwaasna waxaan leeyahay Allah ka qabto. Waxaan rabaa in halkan fariin uga diro dhammaan dadka Soomaaliyeed. Nabigeena wuxuuna leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Ittaquu dacwata almadluumi." War iska ilaaliya qofka laga gardaran yahay habaarkiisa. Waxaa kaloo nabiguna leeyahy alayhi salatu wasalaam: "Adulmu dulumaatun yowma alqiyaama." Dulmigu waa mugdiyaal maalinta qiyaamo.
Xadiis waxaa jira nabigu leeyahy alayh salatu wasalaam: in Allaha yantaqimu min adaalimi. Ilaah wuu ka caarsanayaa ruuxa oo daalimka ah. Ilahay qur-aankiisana wuxuu ku leeyahy: walaa taxsibana Allaha gaafilan camaa yacmalu daalimuun. Ha malaynin Ilaahay inuu halmaansan yahay daalimiintu waxa ay camal falayaan. Inamaa yuakhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Dib baa loo dhigayaa. Waxaa kaloo jira laba arrimood cuquubadooda adduunyada ayaa qofka lagu tusiyaa, waa albagyu wa cuquuqu lwaalidiin, kama fi lxadiisi saxiix. Saa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo noo sheegay, qofka oo daalimka oo gardaran gardaradiisa adduunkaa looga goynayaa, qofka caasi waalideynkana caasinimadiisa ilmihiisa ayaa adduunyada uga goynayaan, oo ilaa qofka waalidkiisa oo caasi ku noqda isna caasigaa lagu noqonayaa. Cuquubadaas faraha badane ee dadka masaakiinta ah oo qaarkood indhoolayaal ay yihiin, oo qaarkood waayeelo aan la ximbaari karin ay yihiin, oon loo gaadiid u tegi karo oona jirin, oo irdaha laga jaray, oo inta ciidan lagu jaray xabadda shiike dad shacaba loo qaadanayo. Carruur dhidhin waxaa arkaynay da'da 10-ka sanaa ka yar ee dhagax sitaan, sidii Falastiin oo xuquuqdooda u dagaalamayeen ee Yahuudda la diriraayeen, oo ficilkii Yahuuddu shacabka Falastiin ay kula kacaysay, dadkii magaca dowladda sheeganayey ay ficilkii Yahuudda ay ku samaynayaan. Waxaa la yaab leh, waxaan aad ula yaabi jiray oo markaan arko dad masaakiin ah oo dhagxaan tuuraya ee Yahuuddu taangiyaal iyo dayuurado ay iskugu darayso, waa masabcoleey. Hadda dadka degmada Yaaqshiid saakay waxaan arkay soo gaartay, dhegahaynana ku maqlaynay in miigag loo kacshay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dad culamo ah meesha jooga isoo wacay, waxay dhaheen miigagaa inta la kacshay ayaa dadki lagu argaagixinayaa. Maxuu ahay dadka masaakiinta ahaya si ay u sii kala baxaan, si ay u sii cararaan. Qof gudaha ku jirta xataa looma ogola in galaas biyaa loo geeyo, in u soo baxda lewa looma ogola, in qofka waay dadka waayeelada maha joogo loo gurmado, maha laga soo bixiyo. Kuwaan arxandarayaasha lah oo lacnadu xag Rabbi uga dhacday oo dhaalimiinta ah, ilaa dhaalim Ilaaha lacinee. Ummadda Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa kulligood inay u midowdo sidii dalka looga badbaadi lahaa. Shacabkeer Muqdishow, wax badanaa eegateen. Waxaad arkayseen iyadoo laleeyahay xaafad hebelaa la duminayaa, xaafadaha kale ay nabad yihiin, xaafaddaas unba mudaaharaadaysa, laakiin kulligiin haddaa wada istaagi laheedeen saas ma dhacdeen. Waxaan rabaa inaa kuwa ganacsatada ah oo dadka ugu ladan ah oo ugu guryaha dheerdheer oo magaalada wixii ummaddan ewelba ay si khalda uga dhaceen ku dhisteen, waxaad u sheegayaa: waxaad duminaysiin, cagafta gelihaysiin carishada masaakiinta ka sokow, waa guryihiina waxaad duminaysiin. Maxaa yeele gardaradaas waxay ku soo noqonaysaa adinka idinku soo noqonaysaa. Waxaan leeyahay maalin maalmaha ka mid ah dhulku ka mid ma ahayn sheeyaha shayaalka oo guura ka mid ma ahayn. Maalin maalmaha ka mid ah xisaabteeda aad arkaysiin qiyaamo. Horta waxaa idin yaan nabigaa sheegay calayh isalaatu wasalaam oo man akhada shibran bigayri xaqin, man akhada shibran min alardi bigayri xaqin, qofkii oo taaka shirib xaq la'aan ku qaato arlaa, dawaqahu Allahu, oo nabigu leey alayh salatu wasalaam, Ilaah wuxuu qoorta u gelinaa oo ugu duuduubayaa ilaa toddobada arlo. Manaa ways dul aaday ardaa taagannahay, lix arlaa ka hooseysa, labada arlo kastana waxaa udhexaysa maa bayna samaa wa ardiga udhexaysa. Marka intii toddobada arla halahaad aad dhacday ilaa toddobada arrimaha u hooseysa laga gaaraya ee qoorta lagu gela haddaa qaadi karta maalinta qiyaamaha. Sibaa siraadka ula kor maraysaa? Siraad 3000 oo 1000 sano kor loo koraayo, 1000 sanana dushiisa lagu soconayo, 1000 sano hoos looga degaayo, sidee baad rabtaa inaad ula marto adoo intaasoo xuquuqa sida? Marka dulmiga jazahaas baa inka horeeya.
Kaas baa idin xusuusinayaa. Hadda waxaan leeyahay qabla awaani alfawaati, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Xasan Shiikow, Xamsow, Muungaabow, ee naxariislaawayaasha ummadda aad ku soo deesayn ka joojiya. Dadka masaakiinta ah ee guryahoodii aad ka barakicinaysaan oo shala u dhaarateen oo kitaabka aa u marteen oo aadna u diyaarina hooy oo aadna u diyaarina meeshaan meel ay maarata ku nastaan, oo cawad aan heli karin guri kiraa waxay ku degaan, oon heli karin maaratay qofba qof, dadku waa isku, bulshadu waa isku dhex nooleede, oo maaratay aan heli karin dukaanka caleenta looga leeyahay iyo kan sokorta looga leeyahay, oo keeda sokoraa uga soo deynsanaya iyo xabadda rooti muhu kusoo qaadanayo laga yaqiinay, aan maaratay ka qaxiseen oo xuquuqdii lagu lahaay aadna ka dhiibayna, oodna guri aadna u diyaarina, oodna biya u diyaarina, oo dhibaatada hadda gurigooda ku haysatay ay xaqa inku lahaayeen aadna wax xuquuqdooda siina, barakicinta ka daaya. War joog Xasan Sheekh, war Xamse joog, war Muungaabow, war Khayrlaawow, war Khayrlaawow joog, ahlu sharow aad tahay joog. War kaalay, waxaad basanaysa waa naar, waxaad basanaysiin waa naar. Kuwa arxandarayaasha ah ee qadaraasada aad soo siiseen iyo adinkuba lafa naar u gura baa tihiin. Waxaa idin sugaaya waa cadaab, waxaa idin sugaaya waa jahannamo, waxaa idin sugaaya waa qabri, waxaa idin sugaaya, waxaa idin daalacana waa rabbigida abuurtay, waa rabbiga ammaanada idiin dhiibay. Dadka masaakiinta ah ee aad barkicinaysiin, dadka masaakiinta ah ee codkooda maaratay inta tabar kala waay banaabaxaya ee aad xabadaynayseen, ee dadka masaakiinta ee ra'yigood gacbira aad dilaysaan, war ka jooga, war ka jooga. Waxaan kaloo leeyahay dayuuradaha saaga ummadda lagu argagixinaya, dowladda walaalaha aan ahay ee Turkiga ee maalin aad u shacabka Soomaaliyeed garab oo u baahan yahay garab siiyey oo qulubta shacabka Soomaaliyeed degay, waxaan leeyahay Madaxweyne Erdogan, hubkaad soo dhiibtay hadduu taankii ahayane siyaasiyiintii iyo masaaki lagu weeraraya, sida Madaxweyne Shariif Xasan Cali Khayre guryahoora lagula weerarayaa. Dayuuradihii aad cadowga iskaga celiya Soomaalida tirine, masaakiintiya guryaha looga kicina, looga waxaynayaa. Dowladda Xasan Sheekh waxay idiin abuurtay nacayb aan la qiyaasi karin. Quluubta shacabka Soomaaliya jaceylkii Turkiga ugu jiray waxay ka buuxiyeen, waxay ku bedeleen nacayb adinka laydin qabo. War kuwaad taageeraysiin oo Soomaalinimo u taageeraysiin, Israa'iil sida ay u gelayso Falastiin ka badan shacab ka xun ayay shacabka Soomaaliya u gelaysaa. Saa daraaddeed walaal, waxaan leenahay dowladda Turkiga, dadkayna wax garta, waxaad gasheen waa ognahay, laakiin waxaa gasheen hadda waxaa baabi'inaya dowladda Xasan Sheikh ee wakhtigeeru dhammaad a baabi'inaa. Ha ku taageerina dulmiga, ha ku taageerina dulmiga. Ka joojiya taangiyaasha ay shacabka u adeegsanayaan iyo dadka ka aragtida duwan. Ka joojiya dayuuradaha oo ay maaratay adinka aad bixiseen ee shacabka lagu argaagixinaya, ka joojiya oo cadowga loogu talagala. Kuwa ogaadha cidda aad taageeraysiin in wakhtigeedu dhammaaday, hantida shacabka ay boobayaan, masaakiinta ay dilayaan, ay qixinayaan, in ay kursiga ku haystaan xoog ay doonayaan. Shalana ay ku yimideen doorasho qora cadis ayna ku imaan, isu dhiib ay ahayd. Dowladnimada Soomaaliya ay baabi'inayaan, quluubta shacabka Soomaaliyeed inay ka tirtirayaan jaceylkii lidiin qabay iyo wanaaggii aad samayseen, xumaan ay ayaku ay buuxinayaan, nacayb ayuka loo qabo in adinka uu idinsoo gaaraan aan filayaa. Saa daraaddeed waxaan leeyahay, haddaad og tihiinba, aniga waxaan ahay guddoomiyaha Ahlusunna Waljamaaca, guddoomiyaha golaha sare Ahlusunna Waljamaaca aan ahay, dadka ugu taageerada badan ee taageera dowladda Turkiga ayaan ahay. Waxaan rabaa inaan u sheego, Turki wanaaggaa samayseen waxaa baabi'iyey Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Xasan Sheekh, Xamso, Muungaab waxay u istaageen inay colaad dhex dhigaan shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Turkiga, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Turkiga. Walaalayaal, ku baraaruga, gacanta ka qabta kuwaan, gacanta ka qabta. Waxaan leeyahay beesha caalamka ee Soomaalida ee ugu horreysaan ciidamada Midowga Afrika ee nala jooga ee walaalhayda ah ee cadowga nagala dagaalamaya, Miyaadna u jeedina waxa ka dhacay magaalada Muqdisho? Miyaadna arkaynina shacabkii aa u soo gurbateen ee dhiiggiina u bixiseen in si bilaash ah loo dilaa, loo dhacaa hantidooda iyo naftooda iyo maalkooda loo dhacayo? Aaway hay-adii xuquuqul insaanka? Aaway Qaramadii Midoobe? Aawda wixii aad noo sheegi jirteen? Aaweyn dadka aad la xisaabtamayseen? Aaweyn? Miyaa sidaan shacabka Soomaaliyeed in loo galo aad raalli ku tihiin? Shacabka Soomaaliyeed Allow leeyahay. Waxaan rabaa gacmaha inaan u taagno Allah. Gacanta u taagi mayna Qaramada Midoobay, Midowga Afrika. Waxaan gacanta u taagaynaa Allah. Ilow waxaan leenahay: Rabbi, addoommanka adigu abuuratay ee waxuu ahayey masaakiinta ah ee hoygoodii laga kicinayo, ee ciddii bagaca iyo derajada aad siisay ay kicinayso, ka qabo ada arxamu raaximiine. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.